Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan, walaalahayga qaaliga, soo dhawaada. Waa walaashiina Samira Beauty and DIY. Waxaan wada rajeynayaa meel kastaa dunida ka joogtaan nabad iyo caafimaad, bashbash iyo barwaaqo, meel kastaa dunida ka joogtaan, insha Allah. Soo wada dhawaadan ilaa dhammaantiina. Halis martiyeenin, channelka waa channelkaaga, gabartan waa gabartaada. Ya haddaan ugu cusub tahayna, fadlan channelka subscribe saaro, gambaleelkana furo ee horan usii gal, insha Allah. Channelka hore usii raac, waxyaalo badan oo aad iyo aad ku anfici doona, insha Allah, aad ka heli doontaa. Asxaabteeda qaaliga, asxaabteeda aan jeclahay, waxaan iga mahad celinaya sidii wanaagsan oo wacan ila socotaan. Jazaakum Allah bialf khayr, asxaabteeda, baarak Allah fiikum. Waxaan leeyahay dhammaantiina subax wanaagsan, galab wanaagsan, haween wanaagsan, kule shay wanaagsan, insha Allah. Aniga subaxay ii tahay maanta. Waxaan rabaa inaan la qaybsado wejigeyga si subaxdii aan waxyaalaha aan ku dhaqdo twice in a week aan ku dhaqdaan rabaa maanta inaan ila qaybsado. Particularly gabdho badan ay soo weydiiyeen, abaan oo soo qaybso waxyaalaha oo wejigaaga ku dhaqatay subaxdii markaa oo degdegsantahay waxay suubisid. Maanta kale waxarta hool badan ma ahan, wax badanna managa qaadanayso, waqti badanna managa qaadanayo. Maanta waxaan wadaa, maxaa la dhihi jirta, habka oon wejigeyga u habeysanayo, insha Allah. Oo maanta waxaa u baahanaya inaa oo wejigeyga exfoliate inaan ku suubiyo, xoogaa yar exfoliate inaan ku suubiyo, because it's been a week and exfoliate ma ku suubinin. Xoogaa yar intana breakout iyo waxyaalahaas iga soo baxbaxooya. Waxaan rabaa inaan ka gaarsado oo maaragtay oo ka gaarsiiyo inuu nabraha oo soo badanin oo kale, insha Allah. Shukmaankan uu igu culusay, ugu weynyahay, ka raali naqda asxaabta dad shukmaanka iga dhecdhacooyo. Waxaan horta ka bilaabeynaa, insha Allah, waxaan idin tusaya step by step. Maantana waxaa kusii jiro plus sauna face, wejigeyga sauna gelinaya intaan exfoliating intaan suubinin wejiga horta sauna gelinaya. Horta waa dhaqaya wejiga, waa nadiifinaya, waan tusaya waxaan ku dhaqaya, insha Allah. Waa ila arkaysiin, insha Allah. Filinka daawo, aad iyo aad ugu heli doontaa. Hadduu ku cajibina, like saar, insha Allah. Hadduu kusii cajibina, sii share garee. Hadduu kusii cajibina, comment fiican oo qurux badan, insha Allah, noo soo saar. Hadda waxaan diyaarsanayaa sidaan oo isku habeynaya, insha Allah, isku qurxinaya my morning routine, insha Allah. Soo dhawaada, aad aad ugu heli doontiin. Soo dhawaada, asxaabtayda. Ugu horeynta kanaan isticmaalaynaa. And kan waa facial wash cleanser for plumping skin iyo wejiga nabraha iyo waxyaalahaas aa loogu talagalay. Kana aan isticmaalayo horta before aan suubinin waxaan yeelayaa biya inta ii yaalo, labadan suufaan soo qaadanaya, wejiga horta aan ku dhaqaya, aan ku nadiifinaa. Dadka waxay saaraan markay waxyaalahan oo kale ay suubinayaan voice over iyo waxaasay saaraan, laakiin aniga waxaan ka jeclahay intaa voice over aan saari lahaa inaa oo hore oo niiga sharxo aan jeclahay. So waa kas, asxaabteeda, waa dhaqay. Markaan dhaqo haddana waa fajaqii, hadda waana ku dhaqayay. Kadib waxaan soo qaadanayaa kan oo maaragtay oo hal dhibac oo kale ada labada faraan saaraya, saas hal far oo kale majeeda, saas oo kale clinigaagana ku isticmaalaynaa. Waxaan rabaa inaan wejiga aan ku nadiifiyo intaan oon saunada aan gelinin, inaan wejiga aan ku dhaqa u baahana, wejiga aan nuuriyo. Waa kaas. Waa kana, asxaabteeda, ee waa ujeedeen, waa ruge, waa ku dhaqay cleanser, waa ku dhaqay. Hadda waxaan subinayaa biyahaan soo qaadanayaa, labada suuf oo inta ii yaalo aan ku tirtiraya like this. Saasaa ugu tirtiraysaa sidii tartiib oo raaxe ah. Wejiga wuxuu u baahan yahay deganaansho. Wejiga yacni markaad suubinaysid waxaa loo baahan yahay inaa isdejisid, ma aha waalwaal waxaas ma loo suubiyo. Markaa saas oo hadda ugu saan ugu dhaqo, Haddana waxaan tusaya, insha Allah, step two-ga. Step two-ga saan u suubinayno ay la arkaysin, insha Allah. Waa biyihii labaad aan raacsiinayo. Cleanserha waa ka dhaqoyaa, ujeediin, waa kana karaalina asxaabteeda, shukumaankana weyn igu ehmo. Okay, waa ka dhaqi, waa kana. Wejiga xoogaa waxa waaye inaa oo maaragtay oo si fiican oo lagu naxariisto waaye, ma fahanteen? Saana u subinaynaa, saasaa ugu dhaqayaa, waa iska dhigayaa. Waxaan soo qaadanaa step two. Markaa saas u dhaqo, waxaan qaadanayaa rose water, aan ku buufayaa. I love the smell of rose water. Rose waterkan saa ugu buufi. Waxaan u baahanahay inaan suubiyo step two. Waxaan soo qaadanayaa kan. Kan waa creamka, waa smoothing cream for bumping skin iyo blemishes iyo breakup, salicylic acid iyo waxyaalahaasa ku jiro. Skinka wuxuu u fiican yahay dadka oo nabraha oo qabaan, nabraha inuu ku nadiifiyo oo habeeyo. Meel kasta lagu gadaa, farmashiyooyinka, dukaamooyinka, meel kasta lagu gadaa. Kanaan soo qaadanaya. And then step three waa ila arkaysin, insha Allah. Kan markaa soo qaato, waxaan suubinaa, maadaama hadda oo wejigeyga oo biyo rose water oo marsan yahay, kanaa soo qaatay kareemka waaye hadda oo nitusaayay, waa saasa u marinayaa. Haddana wixii kale oon kasii kor marinayno waa ila arkaysiin, insha Allah. Waa kaas kareemihii iyo rose waterka waa isdhexgeliyey. And then saunada way ii daaran tahay, is bubbling, saunada way ii diyaarsan tahay. So waxaan suubinayaa hadda saunada yaan soo qaadanayaa. Markaa saunada soo qaato, because marab inuu wejiga qaleel oo iga naqdo, waa isla arkaynaa, insha Allah. Waa kanaa the face sauna. Face sauna maanta aan gashanayaa. Saana u gelinaysaa face sauna ama saasaa u gelinaysaa, saas. Xoogaa wejiga waa kuleynayaa. Waxaan u baahanahay inaa aan kuleeyo oo wejiga maaragtay nabraha iyo wasaqda iyo booska iyo waxyaalahaas oo boosbooska iyo white breakoutka iyo blackheadka igu jiro inuu xoogaa iga soo baxaan aan u baahanahay, insha Allah. So saasaa soo gelinaynaa. Okay, asxaabteyda, hadda wejiga waa soo uuminayaa. Markaa oo soo uumiyo oo yacni uunkii oo skinka oo galo wejiga dhan oo dhidhilaalo oo wasakhdii iyo blackheadkii iyo waxyaalahaas dhan ku jira markuu kasoo baxo, and then wax kale aan suubinayo aan tusaa, insha Allah. And then waa daminayaa kan, and then mar labaad aan saunada gelinayaa. Waa ila arkaysin, insha Allah. Waxaan leeyahay dhammaantiin soo dhawaada ee daawasho wacan. Waa soo uumi wejiga. Saunada aad iyo aad ugu fiican tahay, asxaabteeda. Haddii qabtid nabro, haddii rabtid wejigaaga inaad nadiifisid, haddii xataa heer nabar ahayn, nabar horta maba mana ku imaanayo haddii saunada oo markasta isticmaalaysid ama steamka haddaa isticmaalaysid. Wejigaaga wuxuu noqonaa always smooth. Nabro iyo blackhead iyo waxyaalahaas dhan way kaa tagayaan. Always wuxuu noqonayaa wejigaaga sidii baby oo kale nadiif, hal nabar iyo waxaas ma kusoo baxayo. So aniga baryahan waa ka caajisay, mashquul iyo waxyaalahaas iska ahay. So maanta waxaan dhahay sug, waa laazim inaan suubiya because 3 week wejigeyga ma uumine. So maanta inaan uumiyo waaye. So insha Allah waan ku naqanayaa, waa ila arkeysiin. Kan saanoo noo sii ahaanayaa, saanuu ahaanayaa. And then kadib hadda wejiga waa xoqaya, waa isla arkaynaa, insha Allah. Step three-ga waxaan isticmaalayaa kan oo macruuf oo meel kas laga yaqaano, adduunka dhan meel laga kasayna ma jirto. So one of my favorite waa markaan aniga wejiga exfoliate aan suubinayo, kanaan isticmaalaa. So rose water aan soo qaadanaya again.
Rose water aan wejiga aan ku fajaqiyey, sidaa ujeedaan hortiina. Kadib waxaan soo qaadanaa, saana usoo qaadanaya waxaas yaroo kale. Markaan soo qaato kadib, wejigaan ku xoqaya, isla arkayna insha Allah. Wejigii saas u fajiqsan, ujeedin, wejigii saas u fajiqsan. Saasaa u marinayaa iyo meelahan dhan kor eh. Waa ku surigaysaa. Waa kaas. Waxaa u baahana inaad si fiican u rogo. Rugo fiican oo kaa rabiyaa, asxaabta. Wejiga maalintaas saan oo soonada suubinaysid, waa wejiga inaad si fiican u nuurisaa oo yacni si fiican u xoqdaa geesahan dhan, meelahaasna inaad si fiican u xoqdaa loo baahan yahay. Aniga dadka brush ay isticmaalaan, but I don't like the brush. I prefer my own hands. Gacmankeyga aan jeclahay inaan ku xoqdo. And waa kaas. Adigan saasoo kale wejiga inta dhan massage ku suubi. Meelaha dhan markaa masaajeysid, wejiga xataa ma soo dhacayo, waqtiyuu qaadanaya, yani intuu wejiga uu kasoo jawaayo. Da-da markay rurunta ay ku gashay waay maane. Dad waxaa arkaysa oo 40 jir ah iyo meelahaasoo kale yaa oo wejigooda already soo daatay, oo soo daatay arkaysaa. Waasaa u dhaqaysaa, waa kaas. Saas u dhaqa. Okay, hadda waxaan suubinaa soonadan soo qaadanaa, soonadan gelinaya. Haddana waa isla arkaynaa. Markaa wejiga urugooga aan ka joojiyey, haddana gacmankeyga saas u ruginayaa, gacmankiyaan dhaqayaa. Waa ujeedaan, gacmanka saas u dhaqa, maadaama hadda oon fila aan dhigayo, hadhowda markaa baafka aan galaayo oon qabayska aan galaayo, aan qoorta iyo meelahaas kusii dhaqaayo. Laakiin gacmankan waa inaa saas loo rogaa, saas u roga gacmankiina. Gacmanka waa muhiim waaye. Gacmanka markuu kaa baaba'o, quruxdaada dhan yacni qash waaye. Wejigaaga si kastoo u qurxaya oo gacmankaaga xun yahay, ceeb waaye. Waxaasoo kale weji goos ma laha, wejigaa iska goonina yaa. Waa kana, saana suubinaysiin gacmanka. Mujeedin, 45 minutes waa rugo yaala, 45 minutes, imagine. Saas u ruga gacmanka, gacmankana saasa u rugaysaa saas. Waa ka one minute waa ruge, saacad inta ugu jeedaa. Ee hadda soonadan soo qabsanayaa, soonada aan gelinaya insha Allah. Waa kana, gacmanka iyo wejiga waa inuu isku okaadaa, saasoo kale loo rugaa. Ujeedin, gacmanka iyo wejiga. Soonadan soo qabsanaya, isla joogno. Asxaabta, waa nagu soo laabtay. Waa kanaa, sidaa ujeedaan, is bubbling, uunka kasoo baxa waa ujeedeen. Haddana wejigaan gelinayaa, wejigaan ku uuminaynaa for real good 10 minutes, good 10 minutes aa loo baahan yahay. 10 daqiiqa ku haynaysaa, and then markuu wejiga steam uu noqdo oo wejiga qaaco oo si fiican u qaaco kadib, markaasaa aan ka dhaqaynaa, and then from there we're done. So insha Allah waa isku soo laawanaynaa after 10 minutes, aan isla arkaynaa insha Allah. Stay tuned.
Waa ka heli doontiin. Soo dhawaada. Waa kana 10 minutes waa kasoo baxay saunada. Oh my God, indhii dhana ay hurooyin. Weli saunada way socotaa, ujeedeen, steaming up. Hadda waa iska dhaqaaya, waa iska tirtiraya, asxaabta. Waa kaas. Wejiga soo nadiif u noqda. Arka, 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 arka. Look at that, maasha Allah. Arka, arka, arka. Yeah. Saunadan inuu guriga ku yaalo waa muhiim, asxaabe. Wow, tookada labaad waa in soo racsiinayo. Waxaan rabaa inaan si fiican ugu nadiifiyo. Waa kasoo nadiifiyey, waa kasoo dhaqay, asxaabteeda. Haddana wejiga waan qalalsanayaa. Haye, wejiga waa soo nuuri, maasha Allah, wejiga waa soo nuuri. Hadda waxaan marinaa kareemkian mitusayaan marinayaa. Waa kaas, wax yariis ah. Kaas. Waa kana. Waa kaas, asxaabteeda. Waxaan rajeynayaa inaa enjoy garaysateen oo nii anfacay tipkeyga oo subaxdii aan ku subsado oo habkan subaxdii isku habeeyo ama once in a week aan suubiyo steaming face, wejiga saunada la gelinayo. Wejiga saunada la gashanayo waa muhiim. Soo gata, insha Allah. Wejiga saunada waxaa waay aad iyo aad ugu fiican tahay haddii adiga her nabrooley aad tahay ama haddaa inaa aragtid wejigaaga nadiif always oo ku ahaado oo markas wejigaaga nadiif inuu rabo inuu aragtid inuu ku noqdo, saunada iska soo dhigo ama steamka lasoo gataa. Labadoodba waa isku mid. Kan waa sauna face, kan kalena steam waaye, steam oo uuna kasoo baxayo. Labadaas waa muhiim inuu gurigaaga uu ku yaala. Soo gata, insha Allah. Every week wejigiina ku qaaciya, uumiya. Nabro iyo wasakh iyo la dhaho iyo weji madow iyo weji oon nuureynin, bye bye aad dhehaysaa. Wejigaaga always wuxuu ku noqonayaa nadiif oo ku noqonayaa. Kareemka iga heran gacmankaan saan u marsanayaa. Waa kaas, kareemka iga heran gacmankaasaas u marsaday. So asxaabteeda qaaliga aan jeclahay, waxaan leeyahay maalin wanaagsan oo wacan meel kastay adduunkanii tahay. Hadday maalinii tahay, maalin wanaagsan. Hadday haweenku tahay, haween wanaagsan, ya galab wanaagsan, kulli shay wanaagsan, insha Allah. Anigase waxay ii tahay, ya alxamdulilah, waa isfresh garey, wejigeyga waa ii nadiifsan yahay, waa is uumiya, waa lis uumi maanta, weji uumisas ahay. So insha Allah, asxaabteeda aan jeclahay, intaasaan iga baxaya. Waa walaashin Samira Beauty and DIY. Waxaan iga mahadcelinaya daawashada aad daawatay. Aad iyo aad u mahadsan tahay. Channelkan haddaan weli subscribe saaran, saaro, insha Allah. Like noo saar, comment qurux badan kasoo bixi, sii share garey. Ya wax kaloo fiicanna waanii soo wadaa, insha Allah, biidni Illahi alkariim. Waxaan leeyahay dhammaantiin meel kasta adduunka joogtaan, fi lamaan illah, maca asalaama, maca asalaama, asxaabteedaan jeclahay.
They make me the.